Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa warbaahinta SYL. Qodobada caawa warkeena kuwooda ugu waaweyna waxaa ka mid noqonaya faahfaahino dheeraad ah iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga haynaa dagaal saacado badan ka dhacay magaalada Bardaale ee gobolka Bay. Taliyihii qeybta saldhigga booliiska degmada Berdaale ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah saraakiisha ku geeriyootay. Qodobada kale warkan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya hay-adda NISA waxay sheegtay inay gacanta kusoo dhigtay dad ganacsato ahaa oo u hoggaansamay awaamiirta kooxda Al-Shabaab ee ah lacagaha baadda ah ee qaataan. Qodobada kale oo daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya kulanka kama dambeysta ee ugu dambeeyo tartanka qaaradda Yurub ee kooxaha qaaradda Yurub ay dheelayaan ee Champions League oo caawa la ciyaarayo, wuxuuna u dhexeeyaa kooxda Real Madrid oo tartankan koobabka ugu badan ka haysata iyo sidoo kale kooxda Borussia Dortmund. Iyana warbixin ayaad ku daawan doontaan saaxiibayaal. Qodobada kale oo aad maqlaysaan waxaa ka mid noqonaya in ka badan 20 qof oo caruur u badan ayaa ku geeriyootay dooni ku qaraqantay ama ku rogmatay webi ku yaala dalka Afghanistan. Qodobadaasi dabcan wixii war nagu soo kordho ayaad saaxiib yaal ku daawan doontaan warkeena. U diyaar garoobaha warkaas oo dhan. Aynu ku bilaabnay daawadayaal, degmada Berdaale ee gobolka Bay waxaa ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeyey ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo u abaabulan hab maleeshiya beelada. Dagaalkan oo saacado qaatay waxaa lagu soo waramayaa inuu geystay khasaare kala duwan oo ah dhinacyadii ku dagaalamay halkaas ee maleeshiya beeleedka weerarka soo qaaday iyo sidoo kale ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Inta la ogyahay dadka ku geeriyooday dagaalkaas waxaa ka mid ah taliyihii qeybta saldhigga degmada Berdaale ee gobolka Bay iyo sidoo kale xubno kale ee kuwii dagaalamayay ah. Warkaas oo dhammaystiran waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cali Cumar Maxamed.
Degmada Berdaale ee gobolka Baay saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dagaallo kala duwan, kaas oo ay ku dhinteen saraakiil ciidan iyo sidoo kale askartii dhinacyadii dagaalanta ah. Khasaaro culus ayaa ka dhashay dagaalkaasi. Waxaan eegeynaa xogta u dambeysay khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Aan ku bilaabo dagaal saaki soo bilowday islamarkaana saacadihii dambe ee maanta soo gaaray waxa uu ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Berdaale ee gobolka Baay. Dagaalkaas sidaan xogaha ku helnay wuxuu u dhexeeyaa ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo maleeshiyaad deegaanka ah, wuxuuna qarxay kadib markii sida wararku ay sheegayaan ay ciidanka maleeshiyaadka ay weerar ku qaadeen ciidanka Koonfur Galbeed. Ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey saraakiisha ku dhimatay waxaa qeyb ka ah taliyihii saldhigga booliiska ee degmada Berdaale ee gobolka Baay iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka maamulka Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo war ka soo saaray dagaalkii ka dhacay Bardaale waxay ku sheegeen in Bardaale aysan ku dagaalamin ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maleeshiyaad deegaanka ah, balse waxa dagaalamaya ay yihiin ciidanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Qoraalka ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed sidoo kale waxaa lagu sheegay in dagaalka ay ku dileen afar xubnood oo ka tirsanaa xubnihii dagaalka soo qaaday, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawaceen, waxaana dhankooda ay sheegeen in laba askari ay dagaalka dhaawac ay kaga noqotay. Balse xogo ila dadka deegaanka aan ka helnay waxay warinayaan in dagaalka ka dhacay Bardaale uusan u dhexeyn kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, balse uu u dhexeeyo maleeshiyaad deegaanka ah oo aad kaga soo horjeeday ciidanka maamulka Koonfur Galbeed, muddooyinkii lasoo dhaafana ay xiisad kala dhexeysay. Bardaale waayihii lasoo dhaafay waxay cagaha kula jirtay marxalad adag oo siyaasadeed, iyadoo ciidamadan maanta ku dagaalamay Bardaale ee aada u diidanayeen hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed, madaxweynaha maamulkaasi uu ugu horeeyay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xoguhu kale waxay warinayaan in xaaladda Bardaale ay u baahan tahay marxalad ka madax bannaan maamulka Koonfur Galbeed, maadaama dagaaladii ka dhacay magaaladaasi ay ku jireen amba ay qeyb ka ahayeen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Dadka deegaanka waxay warinayaan in dowladda Soomaaliya xal weyn looga rabo in ay ka gaarto degmada Berdaale oo ay kusoo laalaabteen dagaalka dhex maraya maleeshiyaadka halkaasi jooga iyo sidoo kale ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Wixii warara ee kusoo kordha xaaladda degmada Berdaale oo maanta ka duwan sidii hore, iyadoo dagaallo culus ay ka dhaceen oo marar kala duwan laisku laabtay, wararkeena iyo barnaamijyadeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan.
Hay-adda nabad sugidda ee NISA waxay sheegtay inay gacanta kusoo dhigtay xubno ganacsato ah oo ay ku eedeeyeen inay lacago baad ah siinayeen, siday hadalka u dhigeen, kooxda Al-Shabaab. War qoraal oo kasoo baxay hay-adda nabad sugidda ee NISA ayaa lagu yiri sida tan: NISA waxay gacanta kusoo dhigtay xubno uu hoggaansamay baadda khawaarijta, iyadoo lagu daba jiro shakhsiyaad kale. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxay si dhow ay ula socdaan isku dayo khawaarijtu ay si dhow maaleysi ah baad ugu weydiisanayaan xubno ganacsato ah, waxaana gacanta lagu soo dhigay shakhsiyaad la macaamilay ama macaamiil la sameeyey kooxda, waxaana sidoo kale ciidanka sirdoonku ay ku daba jiraan xubno kale oo la tuhunsan yahay. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxa ay ka digeysaa, ayaa lagu yidhi qoraalka, ganacsatada inay u dhaganugnaadaan isku dayada daciifka ah ee khawaarijtu ay ku dooneyso, ayaa lagu yidhi qoraalka, inay ku boobto hantida shacabka Soomaaliyeed ama hantida ganacsatada. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku waxa ay qoraalkeeda kusoo gabagabaysay inay la socoto dhaqdhaqaaqa cid kasta oo ganacsato ah, islamarkaana hay-adaha sharciga lala tiigsan doono cid kasta oo lagu ogaado inay la macaamiisho kooxda Al-Shabaab. Markana kulanka tartanka kooxaha qaaradda Yurub ee Champions League, kulankii ugu dambeeyey ayaa caawa lagu ciyaarayaa garoonka Wembley ee dalka Ingiriiska. Kulankan ciddii ku guuleysta waxay ka dhigan tahay inay koobka Champions League ay ruxday, waxaana kulmaya caawa kooxaha Real Madrid iyo sidoo kale Borussia Dortmund. Warkan oo dhammaystiran waxaa inoo haya Mawlid Xaaji Cabdi.
Waxaa caawa garoonka Wembley Stadium London ka dhici doonta ciyaarta finalka Champions League, taasi oo dhex maraysa kooxaha Real Madrid iyo Borussia Dortmund. Ciyaartaasi oo ku beegan ama bilaabanaysa 10-ka habeennimo ee Afrikada Bari. Tababaraha Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa sheegay in ciyaartoydiisa ay dareemi doonaan cabsida finalka Champions League marka ay Wembley ku wajahaan kooxda Borussia Dortmund. Real Madrid oo 14 jeer ku guuleysatay tartankan ayaa la ciyaaraysa kooxda ugu cadcad kooxaha Jarmalka, taasi oo ku dhammaysatay kaalinta shanaad ee Bundesligaha xilli ciyaareedkan. Markii 15aad ayayna caawa u tartamaysaa ama ay doonaysaa Real Madrid inay ku guuleysato tartankan, halka kooxda Borussia Dortmund markoodii labaad ay u tartamayaan ama ay doonayaan inay ku guuleystaan tartankan. Si kastaba ha ahaatee, Ancelotti, macalinka ugu guulaha badan tartankan oo leh afar koob, wuxuu og yahay in uusan haysan damaanad qaad uu koobkaasi ku qaadayo. Ciyaarta finalka ee Champions League waa kulanka ugu muhiimsan iyo midka ugu adag, ayuu yidhi tababaraha kooxda Real Madrid.
Mahadsanid Mawlid. Markana wararka ka baxsan Soomaalida. In ka badan 20 qof oo caruur u badan ayaa lasoo warinayaa inay ku geeriyoodeen webi ku yaala gudaha dalka Afghanistan. Dooni ku socotay webi ku yaala gudaha dalkaas una socotay magaalooyin xiriiriya dalka Afghanistan ayaa lagu soo waramayaa inay ku qaraqantay ama ay ku gadoontay bartamaha webiga. Doontan markii ay rogmatay ama ay gadoontay kadib, waxaa qaraqmay ama dhammaanba biyuhu ay maasheeyeen shacabkii saarnaa doonida. In ka badan 20 qof ayaa lasoo wariyey inay geeriyoodeen, dadkaasna caruur ayaa u badan. Doontu waxay ku socdaaleysay bariga dalka Afghanistan, gaar ahaan gobolka lagu magacaabo Nagraham. Shan qof oo keliya ayaa la sheegay inay ka badbaaday doontan, kuwaas oo isku dayay inay dabaal ay ku badbaadaan xilli jeer dambe loo yimid, iyadoo xaaladdu ay ku xun tahay. Dadka la badbaadiyey laftooda ayaa biyaha quusay, xaaladooda caafimaad ayaana lagula tacaalaya isbitaallo ku yaala bariga gobolka Afghanistan. Afghanistan roobab xooggan ayaa ka da-aya, webiyada dalkaasna waa ay buux dhaafeen. In ka badan 100 qof ayaa hal bil gudaheed biyuhu ay la tageen oo siyaabo kala duwan u dhintay. Boqolaal kun oo qofna biyaha Afghanistan ee roobku uu sababay iyo fatahaadda webiyada dalkaas ayay ka barakaceen. Guud ahaan saaxiib yaal, warkii oo aad ka daawanayseen SOL TV waa naga intaas. Mar kale intaan kulmayna haddii aan la yiraahdo,